Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel oo maanta qaar ka mid a warfidyanada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo dhoweeyey shir uu dhowaan ku baaqay Boqor Cismaan Buurmadow, shirkaasi oo uu sheegay inay qabsan doonaan beelaha dega galbeedka iyo bariga Burco. Waxaanuu si weyn u soo dhoweeyey shirkaasi oo uu Boqor Buurmadow ku baaqay.
Waxaan arkaa shirkaa shir loo baahan yahay baanu arkaa oo jashiisiina taagan tahay. Labada reer ee uu shirka ugu dhawaaqay waa laba reer oo inu ognahay doorashadii iminka u dambeysay xasaasiyaddii soo kale dhex gashay. Reer Burcalisoodaba waynu garanaynaa taariikhda waddanka Somaliland laydhaa, hadday tahay ilaa xornimadii, hadday tahay ilaa xoreyntii dalka, taariikh kastoo aad soo qaado waxaa ku sunta reer Burco. Xaaladda dalku maanta marayana waa mid loo baahan yahay iyaguna turxaanta dhexdooda inay saaraan. Xaaladda dalku marayaana waajibinaysa maanta in shir la qabto oo ay shiraan labadaa reer. Markaa sidaa daraaddeed anu waxaan u arkaa shir muhiima oo loo baahan yahay oo wakhtigiisii taagan inuu yahay shirkaas. Toosin buu u baahan yahay, nidaamka siyaasiga ay toosin buu u baahan yahay. Waa ogtiino doorashada iminka sanad iyo badh baa la isku celcelinayaa oo nin suuqa iska jooga oo gidaar fadhiya iyo ninkii awoodda hayay ee mas-uulka ah ee kitaabka ku dhaartay inuu dastuurkaa fulinayo ayaa ku murmaya bilheblaayaa la magacaabaya iyo bilheblaayaa la magacaabaya. Waa sanad iyo dheeraad.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.